Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Weerar khasaare geystay oo lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wacad ku maray in deegaanada maamulkaasi gebi ahaanba laga saarayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo u jawaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, digniino u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgalo gobolkaas. Howlgalka ATMIS oo bilaabay qorshe lagu dhimayo ciidamada ka jooga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo hay-adaha samafalka kala hadlay u gurmashada dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.